Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa deegaanka Dhobley kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, isagoo sheegay in socdaalkiisa ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si ay shaqooyinka halkan ka socda u dardargeliyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax badan laga qabtay deegaanka, balse ayna ahayn in la isdhigto oo howlaha harsan lasii dardargeliyo oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo koruqaadidda nolosha bulshada. Mudane Axmed Maxamed Islaam waxaa kale oo uu sheegay in dib u xoreynta waddanka ay qayb ka tahay safarkiisa oo looga baahan yahay dadka deegaanka in ay ka qayb qaataan, garabna siiyaan ciidamada dowladda ee diyaarka u ah xoreynta deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgal la mid ah kii lagu xoreeyey inta badan Jubbaland la qaadayo, loona baahan yahay abaabul guud iyo in si guud looga wada qayb qaato. Waxa uuna sheegay in Dhobley ay macno weyn u leedahay xoreynta waddanka, dhammaan bulshadana looga baahan yahay in ay arrintaasi u diyaargaroobaan. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in dagaalka argagixisada ay doonayso in ay kaga gaashaamato iskudirka beelaha iyadoo hubka isugu dhiibaysa, taasna aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan bulshada ay ka qayb qaadanayaan sidii iskudhacyadaasi loo joojin lahaa.
Waxaan hadda ku jirayna waxay ahayd bal inaan deegaanadana kuwa maqanna xoreyno, dadkana aan gaadhsiino dowlad wanaagga iyo bal in la ismaamulayo iyo in si kala guurahoo system la iska dhaxla aan u samayno. Laakiin system dawli oo Jubbaland hadda ay isku raacday wax Jubbaland la yidhaha inay dhisato oo saddexdaa goboloo dastuurku siinaya oo maamulkeedii hay-adaheedii yeelatahay waa wax waxtar qof walba u ah. Intii mar walba wax cusub iyo ged cusub iyo anaa imid haddaan imid ay inoo noqon lahayd, inay noqoto wax inoo joogto ah oo berri deegaanada kalena waxaan u malay Puntland baa inaga horreysay marka laga reebo Somaliland oo iyadoo arrin kale ah, inaan noqono mid ku dayashadeeda leh. Waxaa dhammaystirka inoogu dhiman oo keliyana inay tahay Shabaab oon ka xoreyno deegaanada maqan iyo maamul wanaag iyo inaan dadka wada gaarsiino maamulkii oo qof waliba uu garan karayo talada uu ku leeyahay. Waa wax mar walba ay u baahan nahay in talada la isku darsado oo la kala qaato oo talada meel la isla dhigo.
Oo aan marnaba argagixisada loogu ogolaan in ay bulshada isku dirto. Dhismaha Jubbaland ayuu sheegay madaxweynuhu in ujeedka laga lahaa ay ahayd in hanaan maamul oo waara la iskana dhaxlo la helo oo looga baxo in deegaanada ay dhibkii iyo burburkii ayna dib ugu noqonin, taas oo wax wanaagsan oo hirgalay ah, qof walbana waxtar u leh. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayuu madaxweynuhu ku ammaanay sida ay ugu dadaaleen wada noolaanshiyaha dadka deegaanka iyo sidii ay horay uga sii ambaqaadi lahaayeen noloshooda iyo hormuudkooda. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, CNA TV, Nairobi.
Daawadayaal, intaa waxaa nooga eh warkii aad ka daawanayseen TV-ga CNA. Hase ahaatee aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warka ugu waaweynaa caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay xalfadda iyo wafdiga hogaaminaya andhehe ayaa ka qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Desert Two ee magaalada Nairobi. Doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa la mudeeyey wakhtiga ay qabsoomayso. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.